Qaasan, maamul tayaysan, tilaabo qaasan, waltarka toosan, horumarka teegan.
Dowladda tawalini karti tawala taariga qalbiga noo taaleeye manoo tirmaaso.
Madaxweyne toosan, baarlamaan tacliinsan, wasiira waltar badan, Koonfur Galbeeda sacabka liintume, sanad guuri teegna.
Dowladda ii shacabkiya midaysan, tubii dharaar askartiya tuumaysan, tuugi ii cadow waa tirtiray, waa tirtiray toogalena.
Madaxweyne toosan, baarlamaan tacliinsan, wasiira waltar badan, Koonfur Galbeeda sacabka liintume, sanad guuri teegna.
Dowladda ii shacabkiya midaysan, tubii dharaar askartiya tuumaysan, tuugi ii cadow waa tirtiray, waa tirtiray toogalena.
Bulshada geega tuugsan, maamulshee taageersan, ummad iska tiirsatiyaatane, sanad guuri teegina.
Kutuugo madaxweynagii taakalintaagiyo turabta nuuriyo taran.
Bulshada geega tuugsan, maamulshee taageer.
Salaamullaahi calaykum. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Inaan idiin yara faahfaahiyo ayaan rabaa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa galabta soo gaaray magaalada Muqdisho, loona soo dhaweeyey, loo kala baratamay si aan ahayn sidii hore. Talow maxaa jiro? War yaa la siri rabaa? Yaa ma nala siri rabaa? In nala siri maa la rabaa? Nalama siri karo. Yaa dad salaan lagu siri karo minihine. War maxaa idinku dhacay reer Xaraash Qaraney? Madaxweynaha Koonfur Galbeed imaanshihiisii maanta uguma horeyn inuu Muqdisho imaadee, ee maxaa jiro? Maxaa isbedelay? Sidee wax u jiraan? Yaa sidee wax u jiraan? War maxaa khaldan? Bal wax khaldan bal ha lii sheego. Maanta magaalada Muqdisho kooxdii Xaraash Qaran ahayd, kooxihii mucaaradka ahaa, kooxihii qarandumiska ahaa, kooxihii cadowga soo dirsaday uma kala harin soo dhaweynta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan ogahay inay qirsan yihiin maamulka ugu aqlabiyadda badan ee Soomaaliya inuu yahay Koonfur Galbeed. Waan ogahay in meel looga leexday aysan lahayn. Waan ogahay salaad aanan reer Koonfur Galbeed imaam ka noqonin inaan Soomaaliya lagu tukan doonin. Dowlad aan annaka hogaaminin, dowlad aan annaka hoggaankeeda yeelanin, dowlad aan Koonfur Galbeed hogaaminin inaan Soomaaliya ka dhalanayn. Inaad middaas ayada ah ay wada aaminsan yihiin waan ogeyne, laakiin diidmadii yareedoo shirka diiday oo boorsamiintada ahayd ee uu yidhi shirkaas nama quseeyo, maxay dhashay in maanta lasoo kala hari waayo? Mid tidhaahday xafiiskii Rooble, ra-iisul wasaarihii awooddiisii hoosta loo dhigay. Ma tiraadid xafiiska Xasan Cali Khayre, ma tirahdid xafiiskii muxuu ahaa Shariif, ma tirahdid xafiiskii Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta looma kala harin. Ma garat? Madaxweynaha maanta uma horeyso imaanshihii Koonfur Galbeed markuu imaanayo magaalada Muqdisho, maanta uguma horeynin. Man sharafa nafsu fahuwa shariif. Isoo dhaweeye ma dhihin. Qaarkood aqoon uma lahan, eeraboorkii bay soo buux dhaafiyeen. Ma garat? Qaarkood jilbihii bay ku socdeen. Qaar waxaa waye lamama yaqaanay, asigoo la aqoonin baa la ignoor gareeyey. Ani ima taqaanin miya baa ka dhacday. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisaan ka socda, Xafiiskii waxaan ka socdaa muxuu ahaa Sheekh Shariif, waxaan ka socdaa xafiiskii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan maqli jirnay ar madaxweyne Farmaajo ii geeyaaye. Maanta xaaladdu Muqdisho waxay maraysaa al Lafta Gareen ii geeye, Lafta Gareen ii geeye, Lafta Gareen ii geeye. Alxamdu lilaahi waxdah, sadaqa waxdah, wanasara cabdah, wa acaza jundah, wa hazama alaxzaaba waxdah. Sheergaray barnaamijka 400 oo ruux ee maanta online-ka ah. Cabdicasiis iskama imaanin. Cabdicasiis iskama imaanin magaalada Muqdisho. Tanii xalay waxaan ku dhex jirnay ilaa iyo xalay ka gurmud qaran ahaan tala soo jeedin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka oo hadda dabada la galay beesha caalamka, wixii halay aan samaynay Koonfur Galbeed wakhtigii laga maamuli jiray kuwa aan dalka iyo dadka iyo diinta aan dan u ahayn way ka gudubtay. 11 xildhibaan baa dhigsan, 11 xildhibaan horey baa loo doortay. Waxay aaminsan tahay guddigii lagu wada heshiiyey, la wada dhistay, ee lahaa xallinta khilaafaadka, ee lahaa fiid ee heer federaal ayay Koonfur Galbeed aaminsan tahay. Wax ka bedelan shir kuma geli karto, wax ka bedelan guddi caburis lagu hayo, guddi la dhibaateynayo. Sheergarey barnaamijka, xogtu waa xasaasi. Gaarsiiya ummadda Soomaaliya meel walbay joogaan, gaarsiiya qof walba meeshuu joogo ugu geeya insha Allahu tacaala. Maanta waxaa dhacay magaalada Muqdisho waxaan horey loo arkay. Eeraboorkii ilaa iyo Hotel Aljaxiimo baabuurtii feelkii waa isku xirmay. Talow maxaa loo dan leeyahay? War annaga waa ka gudubnay waagii nala siri jiray, waagii aan qofaan dalkan iyo dadkan dan ugu jirin dhisi jirnay waan ka ilbaxnay. Annaka Soomaali inaan dhisnaan rabnaa, dowlad doon baa nahay, dowlad ku nool baa nahay daana reer Koonfur Galbeed. Annaka tuugo wakhtigaan dhisi jirnay iyo kuwo gabdhaha gado, kuwo dhulka gato, kuwo danta guud dhooboobo, kuwo ciidanka mashaaraadka ka joojiyo, wakhtigaan dhisi jirnay waan ka ilbaxnay. Maanta waa soo jeednaa, ama na soo dhaweyn ama hana soo dhaweynin, maanta hadafkeeni meel buu ku qotomaa ama wakhti badan ha kaa lumo. Maanta annaka waxbaa noo muuqdo, future baan aragnaa, iftiin baan aragnaa, qarannimaan aragnaa, dalka inaan annaka leenahay baan aaminsannahay. Codkeennina kuma dhici doono meel ummadda Soomaaliyeed lagu aafaynayo, kuma dhici doono codkeennii meel Ismaaciil Cumar Geele looga hilinayo, kuma dhici doono codkeennii meel Kenya garab lagu siinayo, kuma dhici doono codkeennii meel Imaaraad gacan lagu siinayo. Waxaan u taagannahay oo aan maantayto codkeennii wax badan baa meel cidlaa lagu qaatay, wax badan baa kuwu dalkan iyo dadkan baabi'iyey aan u odaynay, wax badan baan garab istaagnay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Laakiin maanta Soomaalinimaan u hiilinaynaa. Maanta maalinkii tuugo aan garab siin leen ma ahan. Maanta maalinkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay mid dad cun ah oo dad cun oo duunyo cun oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dalka iyo dadka iyo diinta aan dan ugu jirin, wax badan baa codkeeni Shariif Sakiin gatay. Laakiin maanta codkeennii qaranka in lagu dhisayaa naga go-an. Taas Soomaali inay meel ku qorato ayaa loo baahan yahay. Waxaa eelaboorka yimid Cabdullaahi 30 jir 30 milyan haysto oo weligiisii allihiisa eelaboorkaas soo istaagin, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ku-xigeen ha soo noqdo, ama qandaraasla ha soo noqdo. Eeraboorkaas hogaamiye Koonfur Galbeed ka socdo Cabdullaahi 30 jir 30 milyan haysto weligiis ma imaanin, lagumana arkin. Maanta diyaarad iridkeedii buu taagnaa, madaxweynihii buu isku duubay, wuu ku dul ooyey, ma garan karo dantuu leeyahay.
Ya Cabdullaahi, waxaan kuu sheegayaa, madaxweynaha ma ansixin doono hantida qaranka boobkeedii, mid ansixin doono ma ahan. Madaxweynaha mid Rooble ka amar qaadan doono ma ahan. Rooble ra-iisul wasaare awooddiis la dhimay waa wax awooda dalkan uu kuleeyahay Ilaahay uunta abuur haba yaraatee ma jirto. Ama igu jaallo ama igu nacday ku taalla. Cabdicasiisna maantayto danta ummadda Soomaaliyeed buu u socdaa mooye, dan shaksiyadeed, shaksi inuu u daneeyo oo tuug ah, khaa'imul waddan ah, uma imaanin magaalada Muqdisho. Salkii baa dhulku loogu dhuftay xalay markay saacadday ku dhacday, sanadkii uu noqday 2022-ka oo 12-kii habeennimo, isbeddelkii kala guurkii sanadka ayaa la soo sii daayey. 11 xildhibaan baa la soo sii daayey, ayadoo asaga ku baaqay Rooble wadatashi cusub iyo guddiila kala bedelo. La diiday arrintaas. Koonfur Galbeed arrintaas ma qusayso, wax shaqa ah oo aan ku leenahay annaga. Guddigeena waa kii hore, waa kii Soomaali ku wada heshiisay oo guddoomiye u ahaa Ciro, ninka la yidhaahdo walaalkay Ciro ayaa guddoomiye u ah. Guddoomiye Ciro ayaa guddoomiye noo ah. Kaasa maanta guddigii midkaan aqoonsanahay waa midka asigaa. Nin shaksi aan xil kama qaadi karo, ra-iisul wasaare xil ma qaadi karo, awooddiisu waa la dhimay, dekreeto madaxweynea lagu dhimay. Ilaa waxaan raacayna waa sharci, waa dastuur, dastuur baan raacaynaa dalkan u yaallay oo lagu wada heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey guddigaas guddi dhammaan maamul goboleedyada ka koobnaawo iyo federaalka Soomaaliyeed. Ayagoo federaalka joogo ayaa deegaan ahaan waxay ka soo jeedeen maamul goboleedyada. Mid Rooble ku degdegi karo ama dhisi karo keligiis ma ahayn, asiga keligiis ma dhisi karo, asiga keligiisna xil kama qaadi karo. Xilkooda waxay ku weyn karaan keliya in maamul goboleedyadoo dhan intay isu imaadaan oo madaxweynuhu soo fadhiisto oo ra-iisul wasaaraha soo fadhiisto, markaasa shaksi ka mid a guddiyada xil laga qaadi karaa. Ka hor hashaa lilah maya, ma jirto. Waa been oo waxba ka jirin, sharciga aan waafaqsanayn oo baadil ah. Middaas ayada ah oo beesha caalamkana ay garawsatay inaan la faragelin karin guddiga, guddiga inuusan geli karin shaksi jaabkiisii, guddiga inaan lagu adeegan karin. Sababtaas daraaddeedii shuruuddaas ayada ah kuwii xilka laga qaaday xil lagama qaadi karo, huteeladooda dib loogu soo celin. Raggii xilka laga qaaday toddobada ahaa oo yidhi Rooble oo Ismaaciil Cumar Geelle soo faray xilka ka qaad, kuwaas in guddigaas in la soo celiyo waajib dastuuri ah waay. Koonfur Galbeed si kale oo shir uga qaybgeli karto Xamar waa caasimada Muqdisho Soomaaliyeed waay. Haddaan doono berri baan waxaan aadaynaa Turkiga, we don't care about tomorrow. Haddaan doono Turkigaan aadaynaa. Yaa warkayga ma fahamtay? Work plankeen anaku ma arkin noo madax banaan. Haddaan doono Turkigaan aadaynaa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen safar Turkiga inuu aado, Muqdisho soo maro, shirku sheeg uusan tegin, haddii aan qodobadan laga heshiinin, haddii aan guddiga doorashooyinka aan faraha lagala bixin. Guddiga doorashooyinka waa dastuuri waay. Shaksi inay u adeegaan way diideen. Rooble wuxuu yidhi: "Aniga iga marqaata, aniga ii adeega, waxaan doona ii sameeya, hadal ha igu soo celinin." Kursiga ma Yaasiin Faray maxaad u fasaxdeen? Kursiga Yaasiin Faray Hob 67 maxaad u fasaxdeen? Kursiga Yaasiin Faray guddiga ayaga iskama lahan. Rooble adna malihid, maalka muxuu Xaraash Qaran idinkana malihidin. Qabiil baa iskale oo Waceesle la yidhaahdo oo Macallin Dhiblaawo la yidhaahdo, Generaal Yaasiin Faray, Cornel Yaasiin Faray, kursigiisii halkaas ayaa laga lahaayo, qabiilkii lahaabaa doortay, lama taabtaan waay. Guddigana way ku saxsan yihiin. Dariiqii la rabayna waa la marsiiyey, dariiqii la rabayna waa la marsiiyey. Ka hadal wax la yidhahda ma jiraan, ma garat? Hob 67 taabasho ma lahan. Toddobada nin oo ku been abuurtay Rooble in si deg deg ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaan baaq u dirayaa guddiga doorashooyinka, kuwii xalinta khilaafaadka sida gardarrada leh lagu weeraray hoteelkii ay deganaayeen.
La hareereeyey, la dhibaateeyey, lagu xadgudbay, shari darro loo maray. Waxaan ugu baaqaynaa qof walba boorsiis ha qaato, hoteelkiisa ha dhigo, qof kasto una duceey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halyey qaran, geesi qaran oo aanan shaksi jaabkiisa ku jirin, ma garat, oo aanan ahayn hantidoon ma ahan. Cabdicasiis dhaqaale kaama qaadanayo, guryo ma dhisanayo, wuxuu diyaar u yahay taarikh inuu ka tago, taariikh cad oo muuqato, ummadda Soomaaliyeed ay ugu ducayso markuu dhinto, la yidhaahdo: "Ilaahu Cabdicasiis u naxariis, Cabdicasiis Ilaahu janatu fardowso ugu bishaareyn." Jidadkan quruxda badan, guryahan quruxda badan, daryeelka aqoonta, maatada, dhisidda ciidanka, isu keenida ummadda Soomaaliyeed, nabadoonnimadu, waxaasoo dhan in lagu soo xasuusto ayuu ku talagalay. Kuwo badan asaga ka horeeyey hanti samaystay baa jiro. Wiil waa abtigii, gabar waa eedadeed. Wiil waa abtigii. Haddii uu ahaan lahaa nin oo yani muxuu ahaa, hadduu ahaan lahaa nin iska dhal ah oo hooyadiis aan loo raadinin qolooyin kale, dadka haddeertan dowladnimada iyo wax walba jecel de waa isla ognahay. Cabdicasiis abti buu haystaa, aabbana wuu haystaa, maasha Allah, laakiin waa wiil waa abtigii. Soomaaliya horey u tiri. Muxuu ka raacayaa? Dhaqankii buu ka raaci, dabeecaddii buu ka raaci, runtii buu ka raaci. Hadduu abtigaa xun yahay, beentaad ku raacaysaa. Abtiga hadduu jaajuus ahaa, jaajuusnimadaad ku raacaysaa. Abtiga hadduu qarandumis ahaa, qarandumisnimadaad ku raacaysaa. Cabdicasiis beeshaan dowladnimada jecel ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay meelaha xuduudaha la marsiiyey ee cadowga degan ay dhufeys noo yihiin oo aan ku gabanno, ummadda Soomaaliyeed ay ku hooyato, ay ku hurudo, ayaa markii horeba hooyadiis meesha laga raadiyey. Dadkaas ayaga oo madax noqday oo guryo dhistay miyaad aragtay? Ma jirto. Kasoo bilaab Jaal Maxamed Siyaad Barre, dalkan hanti uguma tegin, xoolo Siyaad Barre leh, guryahan iyo bilooyinkan, isteedidan madaxweynihii asaga ka horeeyey, madaxweyneyaashii asaga ka horeeyey, Xamar kala barow bar ayagaa iska leh. Qaar madaxtooyay samaysteenoo Siyaad Barre madaxdadii ka horeysay, sida madaxweynihii hore Soomaaliya, Allah u naxariistee, Mudane Aadan Cadde, state dhan baa u xiran oo halkaa Wardhiigley ku yaalo, state dhan, waddan dhan baa xiran. Yaana wuxuu sameeyey baan sheegaynaa mooye, xadgudubna ma ahan inaan sheegno, xaq baanu leenahay taariikhduu ka tagay iyo hantidii uu ka tagay iyo guryihii iyo dhulkuu samaystay. Laakiin Maxamed Siyaad Barre adduunka hal guri buu ku lahaa. Booskii asaga ahaa uu ama gurigii yaraa asaga lahaana hooyooyinka Soomaaliyeed buu ugu deeqay. Halkaanuu ku yaallaa, maalin walba aad martaano madaxtooyada iridkeedu ku yaallaa, guriga hooyooyinkaa la yihahdaa. Oo gedii Garbahaarey iyo meelihii uu ka yimid ma dhisin, waddooyin ma lahan. Waa qabyaalad inuu iska fogeeyey daraaddeedii, Soomaali inuu dhexdhexaad ka ahaado, inaan la dhihin ummaddiisii buu horumariyey dadkiisii. Marka Cabdicasiis halkaas ayuu aaday. Nin maanta dhaqaala doon ah oo adduun inuu samaysta diyaar u ah maaha, lama arkin. Kow, ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed waktigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee haddana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, madaxweyne guddoomiyaha xisbulxaakimka Nabadii Nolol ah, alra-iis Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaar uu ahaa waktigii Sheekh Shariif. Hal guri oo maanta magaalada Muqdisho, gurigii aabbihiis lahaa asiga lagu dhalay, waa beri ku yaalay, jiingadda wuu saari waayey. Jiingadii gurigaas waa burburay, dad baa diirtay, qolaa jajabsatay, waa la burburiyey, waa la baabi'iyey. Ilaa haddeerta dhowr madaxweyne, war masheerkaagii, hataa masheerkaagi gurigaan jiingad saar waa lagu kari laaya. Wuxuu leeyahay masheerkayga ciidanka u baahan, ilaa ciidanka Soomaaliyeed ay noolaadaan aniga inaan guri dhisto waajib iguma, inaan guri dhisto damiirtaydii iyo nafsadeydii ima siinaysid buu yidhi. Gurigii waa jiingad la-aan waayo. Mustaqbalka annagaa rabna inaan jiingad saarno, gurigaas aan qurxino, ka xildhibaan ahaan inaan mushaaraadkiinaan ugu deeqno ilaahay. Waa laga laayahay waqtigu ra-iisul wasaaraha ah. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa dhalatay. Haddaan dib u laabto, Cabdullaahi Yuusuf Axmed Gaalka dil gartiisa sii baa layidhi. Yaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, hal guri asaga uu lahaa, hal guri baa lay tusay Gaalkacyo ku yaallo. Gaalkacyo hal guri buu ku lahaa Cabdullaahi Yuusuf. Gurigaas asagoo qabyo ah anaa ishayda saaray, oo qof bini aadam maantayto iiga turjumaayo haba yaraatay mala. Markii halkaas loo dhaafo isbitaalka Gaalkacyo oo intaan la gaarin check pointiga Halabooqd, intaan la gaarin, gacantaada bidixda laamiga ayuu ku yaallaa gurigaas. Gurigaas qabyuu ahaa, ma garat? Macnaha in la quality fiican yahay, la kala dadnimo badan yahay, la kala damac, yani muxuu aha, yani la kala dowladnimo jecel yahay, la kala qarandoonnimo badan yahay ayaan rabaa inaan idin tusaaleeyo. Xumaana ma ahan, yaan laga xumaanin, waxbaan tusaalaynaynaa, Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa. Cabdullaahi Yuusuf gurigaasoo qabyada ah, hal guri kale Cabdullaahi Yuusuf maanta adduunyadan uu kuleeyahay oo ka tagay oo aakhare la weydiinaya haba yaraate oon ognahay haba yaraate ma laha. Nairobi kiruu ku deganaa. Wiil asaga dhalay baa igu marti qaaday, Maxamed Cabdullaahi Yuusuf la yidhaahdo, Kalaleeshan xaafadda la yidhaahdo, waa guriga state meesha ku yaallay, apartmentiga uu ijaarna. Kadib Yaman buu ku dhintay, Yaman buu deganaa, Abu Dhabi buu ku dhintay, halkaan Muqdisho Gaalkacyo lagu aasay. Taariikhda iyadaa isqorto, dadku inay qaataan baa la rabaa. War gartiini tuugoy, tuugoy, gartiina qaata. Garta inaad qaadatid baa ka muhiimsan tuuganimada adoo lagugu og yahay. Qiraal bay u baahan tahay inaad qiratid inaad tuug tahay. Waa qirsanahay, musuq maasuqlow baan ahay, corruptionistaan ahay, dalboob baan ahay, diirintaan ahay, inaad issheegtid baa loo baahanya. Maxaad la qarsanaysaa? Ya xaashaa lila, ihaano waaba kugu dhacdee, maxaad la qarsanaysaa? Inaad qarsata xaqumay. Cabdullaahi Yuusuf taariikhdaasoo ka tagay. Waxaa ka dambeeya Cabdi Faarax Shirdoon baa yimid. Cabdi Faarax Shirdoon Soomaali aan iibsanayo ma iibsanayn ayaa xilka looga qaaday. Dalka aan iibsano, badda aan iibsano, ummadda aan baabiino, ciidamada aan burburino, ciidan military hala dhaafo. Cabdi Faarax Shirdoon waa diiday xilkiibuu maaragtay odaygii adeerkay ahaa Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari u diiday. Hataa aan hadla buu yidhi, aan garnaqsada buu yidhi, haddaad doontaan mooshin igu keena, laakiin aan garnaqsada buu yidhi Cabdi Faarax Shirdoon. Ya ra-iisul wasaaraha intuu ahaa hanti uu boobay, corruption, human right meel lagu haystay miyaad aragteen? Waa maya, absolutely. Hadduu Ilaahay kura monitoring group iyo nimankii IMF iyo World Bank iyo qof Cabdi Faarax Shirdoon ku dhegan miyaad aragteen oo daawad u haysto hantidaasaan dhacday, malaayiinkaasaan dhacday? Lama hayo. Gartaada qaado, garta Ilaahay bay leedahay, gartaada qaado. Madaxweynihii isaga la shaqaynaayey wuxuu samaystay xeer isaga madaxweynaha iska daayay. Marwooyinkii markaas ayaga ah dalkan, marwooyinkeenii qaaliga ah, khayr Allaha siiyo, inay boosas dowladdu ay leedahay oo aan sharci ahayn ay yidhaahdaan dadka waalan waxaan ugu deeqnay 18 boos. Waa soo aragnay wixii, waa wax documentary ah, waa waxaan ognahay. Eeyi raabi qabay lagu daaday Isbitaal Martini, nafsad ahaantiis in la dhistaa la isku dayay. Isbitaalkii qaranka ahaa oo Isbitaal Martini oo ciidamadii 77 dagaalkii 77 ka qayb qaatay, curyaamintii deganaayeen, ayaa eeyi raabi qabay in albaabka loo dhigo dadkaas dhaawac ah ama curyaamiinta ah inay cunaan loogu talagalay. Markii eeyaha dadka laayaan kadib dadkaas ay xanuunsadaan meesha si yani muxuu ahay ka guuraan baa loogu talagalay. Waa assassination waay, waa arrin khatara waay, waa waxaan soo aragnay waay. Cidaan ma arkayno maanta aan ku xumayna habyaata, waa wax dhacay waayo, idinkan aad ogtihiin waay. Gartinada qaataan waa laga maarmaan waay. Eeyi raabii qabo ayaa loo soo aruuray markii si toos loo weerari waayo. Waa Isbitaal Martini waay. Isbitaalkii baa waxaa laga raaday dan private ah in la dhisto lagu takrifalo. Horay bay u dhacday, ma garata? Waad ogtihiin idinkan. Waa tii eeyihii markii meesha lagu soo daadiyey, markii dambe nimankii afka ay furteen, eeyi raabiiqa waana soo weeraray, waana waynu cuni rabaan, qofkii hebel ahaa Xasan Sheekh soo diray baa noo keenay in hebel hebel ahaaba gaari meesha waa baabi qayladhaan bay afka furteen nimankii. Waa tii evacuation loo sameeyey oo laga badbaadiyey bay ahayd. Soomaaliya taariikhda inay isqortaan. War Soomaali waa umul, wax walba iska ilaawda. Dib aanu laabto ku dar waxaan maanaa madaxweynihii isaga ahaa wixii uu sameeyey dee wax oo maantayto maanta annaka yani wax ummadda Soomaalida ay la yaaban tahay waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho guri kasto qabyo ah Iyo midkii dhisan iyo midkii qurux badanba yaa leh? Xasan baa leh, Cali Xasan baa, Cali Sheekh Maxamuud baa leh, Xasan Sheekh baa leh, marwada koowaad baa leh, marwada labaad baa leh. Marwadan qarankan Soomaaliyeed ee hadda joogto, Marwo Saynab, hal guri kuma laha magaalada Muqdisho. Hal guri oo maanta ay dhisatay magaaladan gees min gees kuma yaalla. Marwooyinkii kalena 18 boos bay bixin jireen. Sadaqaan u bixinayna lagu leeyahay. Ummad baa la barakicinaya. Danti guud been baa loo, waa meesha dan guud baa laga rabaa, ka guur istayda laga dhisan. Halkaan buuxuuy oo kale haddaad tagtay, waxyaaba aad la yaabtay baad arkaysaa. Yani waxaan la yaabnay waay. Waxaan oo kale waxaan aragnay ma ahan. Adduunyadu waxaan ka galnay waqtigaas isaga ceebtii naga raacday. Corruptionka number one baan ka noqonay adduunyadu. Corruption number one, Soomaaliya number one bay ka noqotay corruption. Cabdiweli Xiirane Soomaali aan iibsanayo ma iibsanayno ku dagaalamay. Abadda buu yidhi, ma yeelay buu yidhi, mid aan yeelay ma ah buu yidhi. Ya taas ayaga inay taariikhda ii gasho aaminka looga qabaa buu yidhi. Waa tii ay feer isu duubteen baa siyaasa Sheekh Maxamed gudihiisa oo keliya kir lagu kala tagay. Wixii dhacay waan ognahay. Baddan maantayto asa anaa meesha geeyey uu ku hayo mahad haga gaartay baddan Soomaaliya dacwadeedii Cabdiweli Xiiranaa geeyey. Taariikhdu way isqoraysa, waa ognahay annaga. Cabdiweli Xiirana ayaa xoog ku geeyey ayadoo la rabo wadahadal ha lagu dhameeyo. Kenya qiib 150 miil, 150 kilomitr haddii Kenya la siiyo maxaa naga halaabayaa buu? Kenya 150 kilomitr haddii la siiyo, ya ma garat, 150 kilomitr maxaa naga halaabaa buu? Waa madaxweynihii qabki meesha sukay, ceelaa ku jiraa iyo shidaalaa ku jiraa iyo mineraala ku jira iyo dahabaa ku jiro. 150 oo kilomitr maxay noo taraysaa? Madaxweynihii yidhi, asagaa yidhi, mid anigaan u dhahay ma ahan, adiga afkiisa tol. Kow, Cabdiweli Xiirane magaalada Muqdisho nusboos kuma laha, mana ka dhisanin, mana ka dhisanin. Gedana waxba kama dhisanin, Caabud waan waxba ka iyo Dhuusamareeb iyo Galguduud waxba kama dhisanin. Nairobina guri kuma laha, ma garat, Nairobina guri kuma laha. Horta ummadda Ilaahay sidaas ayay kala tahay. Aan u soo laabto marka arrintan waxaa iga keenay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Baydhabo 3 toddobaad baan joogay, anaa raadiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed meel uu guri ka dhistay ma jirtaa, meel boosas asay qabsaday ma jiraa, dhul dan guudo hadeertan xoog ku haysta ma jira. Anaa baaris baan sameeyey, baaris, baaris. Nusboos Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu leeyahay Baydhabo kumaan arkin, kuma yaallo. Muqdishona kuma yaallo. Hal boosoo badda agteeda ku lahaa oo meel halkaas ah oo hadda ka hor oo maarata nusboos uu gatay, hataa inuu dhisto waa diiday Cabdicasiis. Lacag uma hayo buu yidhi, mashaakilkayga iguma filna buu yidhi, oo in haddaa guri aan ku dhisto. Ummadda Ilaahay marka wiil waa abtigii, gabar waa eedideed. Cabdicasiis dadkan qarandoonka ah mar horuu nasiibsaday adduunyada. Hal mar baa, yani wiilkaaga hal mar buu hiilo kaaga baahan yahay markaad abtigiisa aad ka taxadiirtid. Hadda waxaan leeyahay Soomaaliyey, bal ilmaha abtiyaashooda laga taxadiro, ilmaha abtiyaashoodii. War carruurtiin u hiiliya, ha loo hiiliyo carruurta, carruurta ha loo hiiliyo. Haddii Cumar Cabdirashiid Ilaahay seedi kaaga dhigo oo haddana Cumar Cabdirashiid wiilkii uu kaa raaco, ihaana kugu dhacday. Haddii Dani seedi kuu noqdo, ya haddii Xasan Sheekh Maxmuud, marka Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay hana badbaadiyo. Inkastoo ani hadda carruurtaydii aan aad adduunkaan ugu jeclahay, bulshadan magaalada Muqdisho ay raabti u yihiin ciyaalkaygii badankoodii, ciyaalka Ilaahay aniga i siiyey, ii hibeeyey, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun, dhammaantoodii ayagiibaa abti u ah. Laakiin Ilaahay dabeecaddaas ayadaa igama raaciyo. Ilaahay ha ii badbaadiyo. Aabbahoodii inay anigii raacaan baan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Macnaa abtiyaashaas xumaan kale ma qabaan, laakiin waa lacag jecel yihiin, ma garan. Waxay rabaan caasimadii, wixii lacagoo soo galo, kuraastii dowladnimo, wax walba in la isku haysto, ma garan, wax kasto in la isku qaato. Waa wax ummaddaana dhan wada leedahay. Wixii ummadda inay wada leedahay lama ogo.
Ma garat? Waxaan leeyahay marka Soomaaliya, Cabdicasiis imaanshihiisii shuruud adag baa ku xiran. Shuruudahaas oo kale ah guddiga in farax lagala baxo, guddiga in la madax baneeyo, guddiga doorashooyinka inay yihiin arrinta keliya oo lama taabtaanka ah, doorashada inay socoto oo aan la joojinin. Guddiga doorashooyinka waxaa la rabaa ayaga in la madax baneeyo oo saan ii yeel, saas ii yeel, yaa waa la diiday. Guddiga doorashooyinka in la madax baneeyo ayaa laga maarmaan ah. Ya maxaa yeelay guddiga doorashooyinka waa lama taabtaan waaye. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Ismaaciil Booli, Gurmad Qaran, waa ku salaam.
Warseediyow, soo dhawow, soo dhawow. Bal Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maanta si aan la yaabay, Alcadaala ma tiraadid, 30 jir 30 milyan haysta ma tiraadid, intii dhegdheer ma tiraadid, dheggaab ma tiraadid, dhagjaro ma yani wixii dhab eelaboorkii meel la istaagaa la waayey maantayto. Anigii oon u soconay jidkaasi waa soo laabanay, ma garat?
Si fiican.
Macal ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, madaxweyneyaashii kulli waa la wada istaagay. Madaxweyneyaashii hore, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, ninka yidhahdo Xasan Cali Khayre, Lafta Gareen, ar Lafta Gareen iigeey, Lafta Gareen iigeeyaa ka dhacday. Bal aragtidaada ka dhiibi, soo dhawow.
Waa dhowahay, Gurmad Qaran, waa ku salaamay. Mar walba qarannimada Soomaaliyeed aa uhiilinaysa, carruurtaada iyo maxay ahayd danahaada aa ugu tagtay, aadaa ugu mahadsan tahay. Midda kale, siyaasadda Soomaaliya waxaa ku soo kordhay qaaqlayaal oona waxaan la arki jirin ahayd kawdhe.
Si fiican.
Madaxweynihii hore Xasan Sheekh asagoo hotel baalkii ka hadlaya Afriil ayaa waxaan arkayni asagoo wax badan tirinaayo, madaxweyne dhan oo masab oo Soomaali dhan hogaamiyey. Horta magaalada Muqdisho ma dowladda keliya u dhisan tahay mase wadankii oo dhan ay u dhisan tahay? Iga taa ma la socdaa miya?
Waa yaabanahay, waa waxaan la yaabnay, wax laga xishoodo waay.
Beesha Hawiye oo annaga aan ku tirsano ay sheeganayaan sumcadday ka dileen, way ku ciyaareen, waxa waaye dadkii oo dhan ay nacsiiyeen. Siyaasiyiinta hadday soo fashilmeen, dadka kale oo nadiifka meejaana siiyaan, mahawiye mas-uulkooda yihiin?
Allahu akbar, Allahu akbar, si fiican.
Midda kale waxaan leenahay siyaasadda Soomaaliya waa ku ciyaarteen, qaaqlayaala aa ku soo haray, meel walbay taagan yihiin, dowladdii qabiilaa laga dhigay, dadkiyaa la nacsiinayaa. Madaxweynihii shalay xukunka si dimuqraadinimo loo doortay, loo banaan baxay, si dimuqraadinimo in looga badiyo xilkaa ku wareejiyey, jaaniskaas maxaa loo sii laayahay ilaa halahan?
Waa yaabanahay, meel walba farqihii bay haystaan, dhulkii bay boobayaan, meelihii qashinqubkii iyo dirjiinidii, wax walba waxay leeyihiin anagaa nagu fiican. Boob baa ka socda Xamar, si fiican.
Aad bay nin gacan ku dhiigle ah oo Dani la yidhaahdo aa lasoo dhaweynaa, aa eelboorka loo tagaa oo dad. Siyaasadda Soomaaliya way xumaatay, qabiilna ma ku salaysno, dimuqraadinimo ma ku salaysno. Madaxweynaha xaqa ah ee Soomaalida ay ku feersan tahay oo danahooda ay ka arkeen ayay u joogo, woona sii joogayaa. Waxa weeyaa laisdabamarin saasuu haa intay ka dhacday kanay ka dhacday.
Hayaa waayo. Halo, ha, waa soo socda, waa soo socda, waa soo socda, waa soo socda, waa soo socda. Okay, ugu dambeyntii Dani iyo ninka la yidhaahdo Dani iyo ninka la yidhaahdo, ii sheeg adiga, maxaa la dhihi jiray magaciiskii xumaay? Dani iyo Axmed Madoobe cudurka keliya ay ku midaysan yihiin rabaa inaan idiin sheego. Sheergalay barnaamijinta online-ka ah. Dani iyo Axmed Madoobe cudurkoodii waxaa waaye nin Mariixaan ah nama xukumaayo. Labada nin kansarka ku dhacay oo aan daawada lahayn waayo. Macnaha in la ogaado, inay ummaddu ay ogaataa la rabaya. Nin Mariixaan ah nama xukumaayo waayo. Macnaha cudur kale ay qabaan iyo Soomaalinimo iyo dan ummad Soomaaliyeed iyo wax kale ma jiro. Nin Mariixaana nama xukumaayo, sababna uma hayaan wax sabab ah. Maantayto haddii sababay waay haddii la yidhaahdo kaas oo kaas oo kaas oo kaas oo ma hayaan.
Kii dadaa wuxuu leeyahay Maxamed Siyaad Barre hadda ka hor aabbahay xiray, eediday buu xiray. Aabbaha hadduu tuugaa waa la xiri, soo maha? Ya manaa ummadda ma og, mogtahay, yani dadku ma ogo Dani iyo Axmed Madoobe ujeeddo kale mala, nin Marixaan ah in la xukumo ma rabno waay macnaheedu. Waxaan rabaa inaan u sheego Soomaali iyo Dani ciday Dani dadku matelo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo muxuu ahaa ii sheeg, for example, Axmed Madoobe nin deegaankani dalkan u dhashay ma aha, nin Tigrey ah waay, deegaanka uma dhalanin, waa Tigrey. Soomaali way og tahay, annagana waan ognahay. Marka cudurkooda inay sheegtaan afkooda way ka qariyaan. Heer waxay gaarsiiyeen kuwan magaalada Muqdisho joogo wax magaratadoodii inay dhahaan, waxaad tidhaahdaan Farmaajo waa Mariixaan dhahaa layidhi. Macnaha waa wax loo soo dhiibay, mogtahay? Yah, Farmaajo waa Mariixaan, madaxweynema waa Mariixaan. Intee laga keenay kelmaddan? Kelmaddan Villa Garoowe iyo Kismaayo, meesha hadda waktigan xaadirka ah ciidanka Uhuru haysto, labadaas meel baa laga soo minguuriyey. Ciddaana loo soo dhiibay mixishoodyaalkoodii, waxoodii waa dad iska yaani wixii lagu shubo, wixii loo bixiyo, wixii ku shaqogal la yidhaahdo, wixii loo dhiibo fuliye. Waay siyaasiyiin han yar waay oo maangaabyo ah, ma garata? Waa siyaasiyiin hankoodii aada iyo aada u gaaban. Xaqiiqda aad iyo aad baan ugu xumahay. Wixii dhacay waa dhacay, dalku waa wada leenahay, caasimaddu waa wada leenahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, caasimadana inaan caasimadda Muqdisho dadka lagu doortay, kuraasta lagu doortay baa uga xaq badan kuwa shanta kursi magaalada laga doortay. Kow ayagaa iskale magaaladu, laba Buule Eelay baa ku taallo, saddex beesha Abgaal. Taas inaan wada qirno waa laga maarmaan waayo, laakiin waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed way, lama kala laha. Waa la wada leeyahay, waa la isla leeyahay, waa la maalgashan, waa la dhisan, waa lagu noolaan, waa lagu tamashilayn, waa la qurxin. Yaa ma garat? Hadda mid xanuunsan baa wuxuu iga soo wacayaa, saaxiibkay ah, Siciidaa la yidhahdaay, magaalo Booroos la yidhaahdo. Telefoonkaama qaban karo Siciidow, magaalo Booroos la yidhahdo iga soo wacaya. Dani baa adeer u ah. Kelmaddan ayaa xanuujisay, kelmadda hadda ani aan ku hadlay, cudurka Dani hayo ama Aarinjaan hayo iyo Axmed Madoobe oo noqday cudur la yidhaahdo Mariixaan. Hadda miyaa gooraan ka hadlay aniga? Ma iska caddaystaan, way isqarinayaan, dhulkay isku jiidayaan. Hadba waxay u galayaan gaalo iyo waxay u galayaan jaajuusnimo deega waddan walbo. Maxay la dagaalamayaan? Dagaal Soomaali danteedii ma ahan, dagaal Farmaajo unbaa ku furan bes. Farmaajo muxuu galabsaday? Waa Mariixaan, wax kale lama hayo. Ujeedkoodii waa intaas keliya, hankooda intaas ma dhaafsisano. Taas bayna isku wada raacsan yihiin. Anaa og ninka hadda walaalkay saaxiibkii oo Booroos joog isoo wacayo, cudurkaas unbaa hayo. Cudurkaas cudur daawo leh ma ahan, wuu la dhimin karaa. Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliyeed. Caawa 2022 waa live-kaygi ugu horeeya oo hadda aad daawanaysaan. Insha Allahu tacaala asigaa dalka madaxweyne ka ah, asigaa soo laabanayo, asigaana maamuli. Tuug ma ahan, waan aaminsanahay hantida qaranka Soomaaliyeed buu badbaadiyey. Anaana kaa badan adiga, anaa kaa laandheeraysan, anaa kaa cod badan, anigaa kaa cod badan oo ah Koonfur Galbeed. Farmaajaana dooranaya, ma garan? Farmaaja 79 xildhibaan baan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay in yani waxaan rabaa inaan saxo, xumaan maaha inaan saxo saaxiibkay Faarax ninka la yidhahdo Galan Faarax nin la yidhaahdo oo ka soo hadlo waddanka Canada, oo hadduu Ilaahay kura arrimaha siyaasadda falanqeeyo, wuxuu yidhi 73 xildhibaan baa laga soo doortaa buu yidhi meeshii la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Faarax, saas maaha, 72 sheegteen, waa 79 xildhibaan waay Koonfur Galbeed. Balaas waxaad ku dartaa lix xildhibaan oo hadduu Ilaahay ku roonya gobolka Gedo ah, bal ku dar, ilaa abtirsiimo ahaan Koonfur Galbeed bay ku abtirsadaane. Waxaad ku dartaa saddex xildhibaan oo laga soo doorto meesha la yidhaahdo Kismaayo, bal isku dar, 81 xildhibaan baan leeyahay. 81 xildhibaan waay, ma garat? 79 79, sorry, sorry, 79 plus waxaad ku dartaa lix iyo saddex, sagaal ku dar, waa 98 xildhibaan. 98 xildhibaan baan leeyahay ee Soomaaliya gudaheeda. Markaa maamul goboleedyada kala aado, 98 xildhibaan ayaan ku leeyahay Soomaaliya. Anaana hogaamiyo, anaana maantayto codkayga meeshuu maro ayaa madaxweynaha Soomaaliya dhinacaasu jiraa. Magar dhinaca tuugnimadii iyo corruptionkii iyo sheekooyinka noocaas oo kale ah, ma fahamta? Meeshii aniga aan maro, 98 xildhibaan meeshay maraan ayaa madaxweynaha Soomaaliya halkaasaa laga raadinaya, bartaasaa laga raadinaya, meel kale ma jiro. Taasna waa midaan maanta aan meeshaan u joogo wa. Taas waa midda Cabdicasiis Xasan Maxamed 88, sorry, raalli ah, 88, Allah yacizak, waa 88 xildhibaan. Cabdicasiis waa midda maantayto Koonfur Galbeed uu madaxweynaha ugu yahay ayaa waxay tahay badbaadada ummadda Soomaaliya, inaan tuug dambe aan xil u dhiibanin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya hanoolatan leenahay. Wamaa calayna ila albalaaq walmubiin. Noo soo duceey insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin. Mudane madaxweyne Cabdicasiis, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Maanta meelaan kugu imaanaan weynay, marka waad dareemi kartaa danta ay leeyihiin.